Sanadihii lasoo dhaafay, dhinacyada ahmiyadda gaarka la siiyey ee qaybta ka ah dhaqaalaha dib u habeynta lagu sameeyey ee guud ahaanba dalkan Itoobiya ayaa waxaa ka mid ah in kor loo qaado wax soo saarka guud ee dalka, gaar ahaan wax soo saarka beeraha oo casriyeysan. Ujeedada ugu weyn ee ahmiyadda gaarka loo siiyey kor u qaadista qaybta wax soo saarka dalka gudihiisa, gaar ahaan qaybta wax soo saarka beeraha, ayaa waxay tahay sidii guud ahaanba loo gaari lahaa isku filnaansho cunto, meeshana looga saari lahaa qaybaha kala duwan ee dalagyada ama qaybaha kala duwan ee cunooyinka dalka dibaddiisa looga soo degsado. Haddaba siyaasadahan ay dowladda si gaar ahmiyad gaara loo siiyey qaybta wax soo saarka beeraha ee casriyeysan, gaar ahaan qaybta wax soo saarka beeraha ee tabcashadeeda loo adeegsado noocyada kala duwan ee maashinada, sifa wax soo saarku u noqdo mid tiradiisa iyo weliba tayadiisu ay sarreyso, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo hodan ku ah qaybta wax soo saarka xoolaha iyo weliba guud ahaanba dhul fidsan oo ku habboon wax soo saarka dalagyada beeraha oo casriyeysan, lehna webiyo, dooxooyin iyo weliba ilaha kala duwan ee dhanka kheyraadka biyaha, ayaa hadda ka hor sidii loogu talagalay aan looga faa'iidaysanin kheyraadka dhulka uu leeyahay deegaanka Soomaalida. Balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka duuleysa barnaamijka jihada siyaasadeed ee guud ahaanba qaybta ka ah kor u qaadista dhaqaalaha dalka iyada oo la kordhinayo wax soo saarka dalka gudihiisa, ayaa waxa ay dejisay barnaamijyo kor loogu qaadayo wax soo saarka dhanka xoolaha iyo weliba beeraha. Gaar ahaanna waxaa ka mid ah barnaamijka lagu magacaabo Dhaqo oo Dheefso oo guud ahaanba kor loogu qaadayo wax soo saarka dhanka xoolaha, iyo barnaamijka lagu magacaabo Dalag iyo weliba Daryeel oo ah mid kor loogu qaadayo wax soo saarka dhanka beeraha. Inkastoo ahmiyad gaara la siiyo kor u qaadista dalagga wax soo saarka qamadiga, haddana marka laga hadlayo habnololeedka iyo weliba dhaqanka bulshada Soomaalida, dalagyada kala duwan ee aad u isticmaalaan ama cunno ahaan ay u isticmaalaan, kaasoo ah mid dalka dibadiisa laga soo, ayaa waxa uu yahay bariiska. Haddaba iyadoo laga duulayo baahida iyo weliba guud ahaanba habdhaqanka dhanka cunnada ee guud ahaanba shacabka Soomaalida, ayaa waxaa la hirgeliyey barnaamij tijaabo ah oo guud ahaanba deegaanka Soomaalida looga hirgelinayo tabcashada dalagga bariiska. Gaar ahaan goobaha sida tijaabada looga hirgeliyey ayaa waxaa ka mid ah degmada Beercaano ee ka tirsan gobolka Shabeelle, gobolada Liibaan, Afdheer iyo weliba gobolka City. Gaar ahaanna waqti xaadirkan waxaa natiijo laga gaaray oo lagu guuleystay wax soo saarka dalagga bariiska degmada Beercaano, iyadoo guud ahaana waqti xaadirkan la gooyey dalagga. Haddaba mashruucan tijaabadiisa lagu guuleystay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo heer federaal uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Durune, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide, iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo weliba mas'uuliyiin kale oo iskugu jirto kuwa heer deegaan ee deegaanka Soomaalida iyo weliba mas Dhankiisa waa kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Tamasgan Durune oo isagu tilmaamay in mashruucan uu yahay mid loo baahan yahay in horey socod lagu sameeyo, kaasoo guud ahaanba quudin karo Itoobiya iyo weliba wadamada deriska la Itoobiya.
ዛሬ እንግዲህ ያየነው ስራ እጅግ በጣም የሚገርም ስራ ነው። ብዙ ጠቀሜታ ያለው፣ ብዙ ፋይዳ ያለው ስራ ነው።
Hawsha aan maanta meeshan ku aragnay waa shaqo lala tacajabo, waana hawl faa'iido badan leh. Shaqana sideedaba waxaa laga bilaabaa meel yar. Bariiskan xaggan maanta ku aragnayna, xataa haddaad ka faa'iidi weydaan, kuma khasaaraysaan. Faa'iidada ugu weyn maaha in macaash uun laga helo, ee waa in shaqadii aan bilownay deegaan xoolo dhaqato ah oo weliba bulsho aad u isticmaasha bariiska, webigii Shabeellana uu agtiisa qulqulayo, inay hawshan maanta qabsadaan waa wax aad loo bogaadiyo. Sidaad og tihiin, qamadiga markii la bilaabayey meel yar ayaa laga soo biloobay. Dhaxareebka cagaaran markaan biloobaynay meel yar ayaan ka soo bilownay. Xisbiga Barwaaqo sidoo kale meel yar ayaan ka soo bilownay. Howl kastana meeshaas yar ayaan ka bilownay, laakiin markii dambe way sii ballaadhanaysay. Annagoo wax ka baranayna khaladaadkeenna ayaa maanta xaggan soo gaarsiinay. Sidaa daraaddeed idinkuna berri keliya maaha deegaanka ee waddamada aan jaarka nahay, sida dalalka bariiska aadka u isticmaala sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya ayaad quudin doontaan.
ሩዝ ተመጋቢ ስለሆነ ለነ ሶማሌ፣ ለነ ጅቡቲ፣ ለነ ኬንያና ለሌሎችም ሩዝ ተመጋቢ አካባቢዎች ትልቅ
Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaybta kobcinta nidaamka dimuqraadiyadda, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba kadib markii dowladda federaalka ahmiyad gaara ay siisay, meeshana laga saaray siyaasadihii kala duwanaa ee riixayay ka faa'iideysiga iyo weliba ka qaybgalka bulshada Soomaalida ay ka qayb qaadanayaan Kana faa'iidaysanayaan arrimaha dhaqaalaha iyo weliba kuwa siyaasadda ee dalka, oo waqti xaadirkan bulshada deegaanka Soomaalida ay si buuxda uga faa'iidaysanayaan dhinacyadan kala duwan ee ka qaybgalka iyo weliba ka faa'iidaysiga arrimaha siyaasadda iyo weliba kuwa dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Mas'uuliyiinta gobolka Shabeelle.
Se looda ogsoon yahay, dowladda deegaanka Soomaalidu isbeddelka ka hor wuxuu ahaa deegaanka dhinaca horumarka ugu liita. Taasna waxaa sabab u ahaa waa marka koowaad dowladda federaalka oo iyadu saamigii dhaqaale, saamigii kaabayaasha dhaqaale iyo mashaariicaha heer federaal ee deegaanku xaqa u lahaa aan u oggolayn, oo waxa keliya atay dowladda deegaanka Soomaalida ay weydiinaysana au ahaa un dhinaca amniga. Amniga maxaad ka qabateen? Marka xigta, dowladda deegaanka Soomaalida oo horumarku ajenda u ahayn baa sabab u ahaa. Marka saddexaad, shacabku aan ku baraarugsanayn khayraadku haysta iyo sidii uu uga faa'iidaysan lahaa. Kolkaa intaasoo isbiirsaday ayaa deegaanka Soomaalida ay ka dhigeen deegaanka dhinaca horumarka ugu liita. Isbeddelka kadib, nabadgelyadii iyo xasiloonidii aynu hellay, hoggaamin ka go'naansho leh maadaama deegaanka ay hoggaaminayaan, isbeddel ballaadhan baa ka muuqda. Gaar ahaan dowladda federaalkuna deegaanka Soomaalidu kaabayaasha dhaqaale, mashaariicda horumarneed ee hay'adaha federaalku ay fuliyaan, saamiga uu deegaanka Soomaalidu xaqa u leeyahay siduu ahaabaa loo siiya hadda. Sidoo kale dhinaca horumarka dowladda federaalku inay dowladda deegaanka Soomaalida ka taageertay iyo deegaanada kaleba ka go'naanshay ka muujisay. Hoggaamintiina horumarkii ajenday ka dhigteen. Shacabkiina wacyigiisii u kordhay oo waxay bilaabeen jihooyinkii dowladdu dejisay iyo xisbiguba iyagoo ka duulaya inay khayraadkii ay haysteen ay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan. Intaasoo isbiirsanaya ayaa isbeddelkii kadib in dhinaca horumarka shaqooyin wax ku oola laga qabto noo suurtageliyey. Se looda ogsoon yahay, dhinaca horumarinta magaalooyinka, horumarinta kaabayaasha dhaqaale, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la midaba isbeddel ballaadhan baa ka muuqda. Dhinaca wax soo saarkana hadda bilow wanaagsan baa jira. Waxaan aaminsanahay inay fursad qaaliya tahay hadda. Fursad noocana oo shacabka deegaanka Soomaalida soo mari kartahay ma jirto. Dowlad federaala oo noola diyaar ah inay dhinaca teknolojiyadda, dhinaca xirfadda, dhinaca aqoonta iyo gashyada kala duwan ee wax soo saarkii loo baahan yahay inay naga caawiso ay ka go'an tahay. Hay'adihii federaalku dhammaantoodba si hagar la'aana inay noo taageeraan diyaar u ah. Dowlad deegaan hoggaamintiisa ay ka go'an tahay inay horumarka ka shaqeeyaan oo shaqooyinka horumarineed ka madhadhaliyaan in la helo. Nabadgelyo iyo xasilooni inoo suurto gelinaysa meel kastaba howlaha horumarineed eenu qorshayno inaan sidii loogu talagalay u fulinno in la helo. Shacabkii oo isaguna isbeddel diyaar u ah in la helo. Intaasoo laysku helay kolley waa fursad qaali aan aaminsanahay. Kolka aynu ka faa'iidaysanno.